Maxaan sameeyood baaskoolada igu haysaa?
Wiilkaygii ilaa hadda waxaan u laayahay adiga dartaa.
Alla xaaji, walaashay wax dhibaataa soo gaadhsiin.
Waayahe, walaasha waxa ma yeelay, laakiin adigoo sidan oo dhan wax og maxaad la ciyaaraysaa?
Anigu keliya waxaan kulaa wiilka yar aan raadsano, kollay walaashay uu ka lumee.
War ilmaha yar iskuul mad geesidna waxaas ka bartee.
Aabbaan aabba macallinkiisii oo cashar fiican u waday, maxaa dhacay?
Maxaad bartaa waayahee?
Inaan gabadh guursado wiilkeeda iga caawinaya, markaan guursadana isagaan waxbarashada geenaya.
Allaabihii yaray wanaagsanaan hadda wacuwan tabi durtabee.
Halo, waa ku salaamay yarta shidan, soo hadal.
Waan kaa qaaday Amiir, laakiin arrin ayaan rabay inaan kuu sheego.
Hee, waad ii sheegi kartaa, ma wax dhibaataa jirta?
Wax kale maahae, waxaan jeclaystay wiilka yar hooya la'aanta inaan anigu hooyo u noqdo.
Waa si wanaagsan, adigana markaa marwadeydaad noqonaysaa.
Waaba sidan anigu rabo.
Marba haddaan helay boqorad aan la wada helayn, haddaynan ku guursado miyaanay ahayn?
Anigaba reerkaygu waxay igu dhahaan maxaad u guursan laada, laakiin haddaba aan isguursanno.
Diyaar weeya, laakiin 2 bilood kadib mushaharkaygu ii soo dhacaya, weliba mushahar fiican, markaasaan isguursan doonaa.
Maya xabiib, wax dhiba ma lahaa, dahabban kuusoo dhiba, dahabka doolarka soo dhigo.
Hadday marba boqoradaydii dahab bixisay, waa beriba maherkaygii.
Amarkaaga xaaji, haddaanan kuusoo dhiibayaa dahabka.
War adigu maad waalantahay? Adiga waa xayraan markaasaad aroosh ka sheekaynaysaa.
Aabba, tani waa sheeka cusub, wax yar kadibna waad ogaan doontaa.
Wiilkayga yar waa inaan si wada jiro u raadinaa.
Waayo anagaa waalidiintiiyo waxaa nagala rabaa inaan si wada jira u raadisano.
Anigana iga raali noqda intii yareed ee weelkiina laiga xaday.
Laakiin xaaji, anuu hal qof baan ka shakisanahay.
Waa kuma qofkaas?
Walaalka Amiir.
How quruxlowgayga, waa kan dahabkii, waanan kuu keenay.
Alla, adigoo kale yaaba ku heli karaa.
Aduun bay heli kara, meherka hore inooga soo dhammee.
Wax walba saa rabtay u dhacayaan amiiradaydii, intaad nooshahayna ii faraxsanow.
Laakiin farxaddayda adaa ka muhiimsan.
Oh my garoor, ma ereygaa qaaligaada tiri?
Adigun miyaanan ku odhan karin?
Sabra iskaaga haddaad leedahay xaajiyo, indhaha isku qabo. Dahabku badanaa, yartuma shidana, waa ka xumahay.
Xabiibi, waad raagtay, indhaha ma kala furaa? Alla dahabkaygii! Alla ninkaasi ma intuu qalbigayga xaday buu dahabkaygiina iga xaday.
Alla walaal bisinkee, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa?
Wuxuu kama qaban kartid waxa igu dhacay haddaan kaaga warramo.
Isku day inaad isdejiso oo aad si degan wax iigu sheegto. Sug sug, xaggaa iigu soo yaro celi. Ninkaasi ma wiil yar ayuu watay?
Haa, wiil yaro 5 sano jira ayuu watay.
Ninkaas waxaan u malaynayaa ninkii ilmaha yar aniga iga xaday.
Saaxiibkay, maanta adiga faraxsani, maxaa ku daaray?
Wax kale kuma faraxsanay aan ahayn inuu qorshahayga ii hirgalay.
Waa si wanaagsan, laakiin maxaa soo faa'iiday kuu hirgalaybe? Ma dahab?
Nin aan shaqaysan shaah ma cabo.
Taliya, 500 garaamo dahabaa la iga xaday.
Walaashay iyo seedi, war baan idiin hayaa.
Walaashay, waan ku baryaa, kheer sheeg.
Maxaa kugu dhacay? Bal warna sii.
Ninkii wiilkaaga yar iga xaday 500 oo garaam oo dahaba ayuu gabadh kalena ka xaday.
Marka ayaa wax xadaya, ma wiilkayga mise ninkan tuuga?
Ninka tuuga ayaa wax xadaya, laakiin wiilka yar wuxuu u fudaydinayaa sidii uu wax u xadi lahaa.
Alla jabayay, wiilkaygii yaraana matuug buu caawinayaa.
Siduu ekaa wax ma ka xasuusataa sidii noogu fududaato inaan aqoonsano?
Ma qof dhan oo qalbigayga xaday baan wejigiisa garan waayaya? 100% wadinka caawinayaa midaas.
Hore u soo soco, Fatxi.
Saaxiib, iminka dahabkan qorshe kale aan isticmaalo, iyo inaan lacagta dahabka iska cuncunine.
Qorshaha kale wuu ii diyaarsanay saaxiib, midaana ka werwer la'aw.
Aniguna waxaan ku barayaa gabar lacag leh, gabadhaasna waxay soo dhaweystaa nimanka lacagta leh.
Marka dahabkanna waxaan u isticmaalayaa sidii aan iskaga dhigi lahaa nin lacag leh.
Iminkaad ila haysaa sheekada, aniguna waxaan leeyahay ninkani waa saaxiibkay, qurbu ka yimaado, oo nin hantiila.
Ninkaa tuuga oo ilmahayga yar xaday, Ilaahay oo mar qura wejigiisa ma ay tushtay.
Warwa, sawirka waan dhameeyay, si fiican u fiiri.
Waa isaga laftarkiisa ninkani, waana qofkii dahabka iga xaday.
Yaa garaacaya albaabka?
Waa xaajigii walaasha dumaashiya, ma cid kale.
Walaashay, ma ogid miyaa inay adduunka kugu necab tahay?
Naabalu bannee, war maxaad iga rabtaa?
Adaa lagu rabaa.
Yaana rabaa?
Anaa ku rabay, bal waran.
Idhagayso ciyaala suuq yahow, anuu kuma raba, iga hadh.
Walaalkay walaashaabuu qabaa, anna adaan ku qabi doonaa.
Wallee maxaad riya maalmeed ku nooshahay?
Waan imaaday xaaskaygii oo walaal, adna miyaad joogtay?
Haa walaal, waan joogay. Gabadhaad qabto walaasheed baan rabaaye, maxay isla adkaynaysaa?
Gabadhu hanoo dambaysa, adiga maxaa sidan quruxda badanla kuugu libisay maanta?
Ku mashquulka qayrkaa qorsho dhahmaan jira, gabadhaad qabto walaasheed baan rabaa.
Aniguna adiga kuma raba, afka laydha ka qarso.
Dumaashi, wiilkayga yaraabaa iga lumay, adna walaashay unbaad ka sheekeynaysaa. Bal wiilkayga yar ila raadi.
Waa runteed walaalkayow, dhibkaasaa maalmahan oo dhanna haystay. Wiilka yar maad nala baadigoobi?
Haddaan idiin soo helo gabadhan, mahoos ma iigu soo wareejinaysaan?
Kan tuugtuuga waagan waxalkeen geynayaa.
Ka xidh afkaaga. Hadduu wiilkayga yaraa soo helo, waad u wareegaysaa.
War horta su-aal aan ku weydiiyey, waxaanoo kalsooniya maanta xageed ka keentay?
Anigu dee iminka faqrigii waan ka baxay. Mar haddaan ka baxayna layaab miyay kugu noqon?
Ma u jeedaa walaashii ninkii gabadheer maskiintaa dahabka ka xaday isagaan u malaynaya.
Aniguba waa nigan yaaban. Lacag baa maanta ka muuqata, meel uu lacagta ka keenay baa jirta.
Soo kuwa durtaba shuuqshuuq bilaabay.
Aduu dumarkan intay iska daysa, wiilkayga yar hadda ma keenaysaa?
Ha iila hadlin sidii inaan wiilkaaga yar meel ku ogahay.
Iminka soodigii lahaa wiilka yar haddaan helo gabadhan ma i siinaysaa?
Si khaldan baad ii fahantay walaal, laakiin lacallaa baan ka wada haddaan helo.
Leefar baa kugu godan.
Sidan oo dhan waxay iga sheekisan yihiin waa su'aalay.
Maxaad la fikiraysaa walaalkay?
Yah walaal, waxba kama fakaraya, keliya waxaan ka fakarayaa shaqaday.
War waxba ma shaqaysatida, lacagta inaad soo xadda warkaaga ma inaanu ogeyn baad moodaysaa?
Haddaan soo xadaya haddii kaleba, haddaad wiilkaaga yar u baahan tahay, adaan ku rabaa.
War waad dhaqan xuntee, sooka walaalka ay qabo.
Wax iga galay malamidaas ee waa haddaad wiilkaaga yar u baahan tahay.
Oo ma anigoo taagan baad waxaa ku hadlaysaa walaal?
Maxaaskaagaad u danaynaysaa mise wiilkaaga yar? Aabba bilaa damiiraad ahayd show.
Iminka soodigii lahaa walaashaa baa rabaa ee aniga maxaad iga rabtaa? Dumaashidaa baan ahee.
Oo haddaad dumaashiday tahay kuma rabi kara mayaa?
Iiga bax guriga wiilii, waxaa ka sheekeyn saba kaama raba.
Kani feer maaha ee waa aan soo fikiray wakhtiisii. Ka soo fikir wiilkaagu meeshuu ku sugan yahay.
Walaal isdeji, waa laba nin oo walaalo iyagaa heshiinaye.
Hadda maxaan sameeyaa? Doorashadu ma wiilkayga mise waa xaaskayga?
Waad ka baxsatay saaxiib.
Hadda ciyaartu waa laba daran mid dooro.
Wiilkayga mise waa xaaskayga?
Ninkaasi xaaskiisu soo wareejin amba wiilkiisa yar buu ka maarmi.
Xaaskayga go'aan baan rabaa inaan iminka gaadhno.
Go'aankaad gaadhaysid markaa muxuu yahay?
Wiilkayga yar ka waran hadduu dhibaato adag iyo xaalad adag ku sugan yahay?
Hadduu ku sugan yahayna xalku muxuu noqonayaa?
Dee xalka wuxuu noqonayaa inaan wiilkeena yar soo badbaadino. Adaanay kugu xidhan tahay midaas.
War saaxiib, gurigii qayle midhan baad ka dhigtay.
Daadaa way fakarayaane, wakhtigooda ha qaataane.
War anigu wiil kaleba waan kuu dhaliye, wiilka maa ka samirtid ninkan ilan anu marabe.
Haddaad adu sidaa tahay, aniguna cagsigeedaan ahay, kama samri karo wiilkayga.
Imiga masaasaad go'aansatay inaad walaalkaa igu wareejisid?
Si aan wiilkayga yar u badbaadsado, haa dabcan.
War wii raageene, maxaa dhacay talow?
Adiga degdega ku haystaa waa maxay? Maanta shaqa maad lahayn be.
Orodoo u yeedh, imikaba waan ku dhaafayaa.
Waan joognaaba innagoo dhammaystiran.
Yaa warkaale, adiga miyaadna dhegaysanaysay?
Wakhti qurux badan miyaanan ku siin aad go'aan ku qaadato?
Adiga ku garanayba, ninkan kalena waayo?
Waa ninka adigaya uu kana kala furayo, anigaya uu kanan isku kaya meherin doona.
Sheeqow, qamiiskiibaa soo ilowday, maxaa dhacay?
Waan xidhanahay, waan xidhanahay walaalayaale, shaydaanka iska naara, xoogaha dhaxan baa jirtay.
Oo iminka ma sidan baad u soo diyaargarowday ninkaaga imikadan naga baxayow?
Haadee qalbigayga intii igu soo wareegayaan waan sugi kari laayahayba.
Waxaan diyaar u yahay inaan jees iska furan Amiir guursado.
Carruur almad yara sugtid khamiiskan toostoosiste. Mudana Jees, ma ogosha inaad xaaskaaga iska furto?
Haa sheekhow, 200% waan ogolahay.
Marwe Uuka, ma ogosha inaad iska furto Jees?
Haa, waan ogolahay 300%.
Bes marxaba, saasaad ku kala furantihiin.
Arii banay banay, arooskaygii baan taaganahay. Anigana sheekhow iisii daa inteed.
Marwe Uuka, ma ogosha inaad Amiir isguursataan?
Haa, waan ogolahay.
Amiir Tuug, ma ogosha inaad Uuka guursato?
War Amiir Tuug waayo, mudane Amiir dhe.
Haa mudane Amiir, ma ogosha inaad Uuka guursato?
Haa, waan ogolahay 1,000,000.6 million.
Joojiya arooskan aad wadaan. Intaad dahab iga soo xaddabaad aara dhalatiis ka guursanaysaa.
Maxaa adiga ku keenay meeshan? Sidee baanad ku soo ogaatay inaan xaggan joogo?
Markaad guriga soo galaysa baan ku arkaya, dahabkaad iga xaddaysii.
Waa niyo orado, malaa qof kalaad igu khaldaysa aniga.
Qofna kuguma khaldaya, waa adiga ninkii dahabka iga xaday ka yarna gacanta ku watay.
Ma ninka walaalkay haabaa ilmahayga yaraa iga xadaya?
Ma gabadh soo galaytiyo hadda guriga iska soo gashay hadalkeedaad rumaysanaysaan?
Soodigii adigu lahaa wiilkiina yar anaan isiinayaa.
Taa micnaheedu waxay tahay wiilkiina yar waan idiin soo raadinayaa iyo maaha aniga wiilkiina yar haya.
War wiilka yar adiga ayaa hay, adiguna gacantaada ku jiraa.
Niyo malaha adigu qof ii eeg baad aragtay.
Wiilka yar ka kaalayo, gabadhani maxay kaa rabtaa?
Walaalo, 500 garaamood dahaba ayuu igala maqan yahay ninkani.
Aniguba xaaskayga kumaan mehersan 500 oo garaam. Adu maxaad ugu aamintay ninka 500 oo garaam?
Waan jeclaaday oo jacayl dartii baan ugu aaminay.
Samankan jacayl ma jira, ma qof aan aniga ahayn baad iska jeclaanaysaa?
Weligaaba waxba hadafirina, dahabkaygii baan kaa rabaa imikaba, haddii kale askartan kuu sheegaya.
Hore u soo soco.
Aabba, adiga miyaa? Maxaad meeshan ka soo doontay?
Wiilkayga, ar farxad leh baan kuu hayaa.
Maxay tahay arrintaasi, aabe?
Gurigeena dahabkan baa kale, waana 500 garaam oo dahab.
Bal eeg wakaase, dahabkeed iga xaday aabbahabaa soo saaray.
Dahabka inoo dambeeya horta meherbaa socday, xageed ku ilowdeen?
Ee baluukaada waa meherka meesha ka dhex socda, midda kale maadaasha ku eegba.
Alla aabba, maxaad xili xun timid.
Adeer, waa anigii sheekh noqdo, 5 cisho masaajidka kamaan soo bixin.
Haa aabba, ninkana sheekha buu noqday, anagay uu kana uun isku kaya darayaa.
Oo soo socotay waxaa rabtaa gabadh walaalkaa qabay inaad guursato?
Haa aabba, sababtoo ah jacaylin dhammale.
U kaadiya bal, jacaylkiini xun waxba igama geline. Adeer, dahabka aniga iskale igu soo wareeji.
Ee baluukaad, waxaan guriga ka dhex helay miyaa aduga leedahay?
Aabba, dahabkan gabadhan baa iskale. Iminkana gabadhani waxay meesha u timid Amiir bay dahabkeeda ku haysatay.
Sodogay, waanad ka war haysaa inankaagu inay gacanta u fadhido.
Wallahi masaasa hoo qaado, bartaa ka bax.
Mid kalena aan kuugu daro aabba, ninkan Amiir wiilkaygii yaraabaan uga shakisanahay inuu iga xaday.
Waa runta, waanu ka xaday wiilkaaga yara, haddana waa kan.
Sheekhu wuu idinsii salaamayaa, waayo salaadii baa soo dhow.
Iska bax, sheekh beenaalow.
Kaale, adna xaggeed ku socotaa?
Dee aabba, salaada soo wada tukanaynaa.
Horaa loo yidhi tuug la qabtay talamale, iska daa aabbo.
Cun magaalada siduu aabbahalaya horemaadu maqal naga xishoo, tuugu waa nin dantiisa gartee.
Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa.
Dumarka anigu ma jawaabo dumaashila, waan islaamay.